Macnaha qofka biniaadanka asas xafidi karo, qofka biniaadanka asas xafidin karin. Kuley aniga culumta badda barashadeyda waxaan rabay qeybtan maraakiibta nautical science inaan noqdaan rabay.
Kusoo dhawaada Ilma Xawaa, barnaamijkeenii Duni Dumar. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Nada Baara Moode oo ah gabar wax ku barata wadanka gudihiisa, baratayna cilmiga kombiyuutarka ee computer science iyo marine science. Nada, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Walaa Shaaragsan, waa ku dhawaa barnaamijka, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Nado. Waxaan rabnaa marka hore inaad sharxaad guud naga siisid Nado waa tuma?
Nada horta waa muwaadan Soomaaliyeed. Intaas kadib Nada waa shaqsi caadi ah, lamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin dadaal badan ku bixiyey, waqti badan ku bixiyey siduu naftiisa u horumarin lahay, wax u baran lahay, aqoonta xaggeedana ugu dadaali lahay.
Nada, waxaa baratay marine science, waxaana ku baratay wadanka gudihiisa. Inta badan gabdhaheena uma badna in ay badda ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa barashadeedaba in lagu dhaho maxaa ka baranaysaa, wiil maa tahay iyo waxyaabo lamid a. Caqabado noocaas ma la soo kulantay?
Horta saxiix waaye, waa caqaba aada u fara badanaa la kulmaysaa markaa baranaysa culumta badda. Culumta badda ma ahan culum oo alelehe 100% dalkeena Soomaaliyeed yacni inta badan ay xiiseeyaan amba ay diiradda saaraan. Sidaas la ajligeeda horta haddaad gabar tahayna wayba kasii daran tahay, wayna kasii challenge badan tahay. Gabar haddaa tahay waxaa kula soo gudbaanaysa oo kale kuwa kale haddaa tiraad culumta badda ayaan bartay, haddaa tiraad oo kale, qofka su-aasha kuwaad uu kuweydiinayo waxaa waaye dabaal ma garanaysaa oo kaleenta, badda adiga maxaa ka doonaysaa oo kaleenta, ma kaluun aa loo tagaa, ma doonaa qaadanaya oo kaleenta. Marka su-aalo aada u fara badanaa imaanayaan. Haddana khaasatan haddaad tahay gabar, yani baraatikada oo kale, haddii xataa baraatika jirto oo kaleenta, carqalooyida aada u fara badanaa kusoo wajahayo. Sidaas la ajligeeda horta culumta badda waxaa waaye Soomaaliya boqol, maadaama dalkeena waagii horey saddex meel labo meel uu ku tiirsanaa jiray xilligii dowladda kacaanka, laakiin iminkaneeti waxaan arkaa gaab aada u fara badan oo ka jira dhinaca kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Inkastoo haddaan arkayay qeybo badan oo qaar barefada iyo qeybo dowladda kamid ay isku taxluujinayeen inay yacni awoodda saaraan culumta badda. Soomaaliya waxaan arkaa yani khubaradeeda culumta badda waa dad sii duqoowa, waa dad yacni aada usii waqtigooda sii gabagabooboy. Haddaa aragtidna dadka haddii soo baxeenna, jiilka hadda soo baxeenna waxaa waaye jiil oo yani inta badan cilmigii sidii la rabay aan u haysanin. Lamid ma ahan dadkii kasoo baxay dugsiga sare ee culumta badda oo kaleenta, lamid maahan. Waayo culumta badda waxay u baahan tahay waxyaale aada u fara badan, facility badan, waxyaale aada u fara badan ay u baahan tahay. Qofka biniaadanka markuu culumta badda baranayana waxaa waaye culumta badda kaliya maahan inuu qofka doon qaato, kaluun qaato kale maahan. Culumta badda waxay leedahay marine law, sharciyada, qayb sharciyada leedahay, qayb waxay leedahay oo kabtan toos ah noqon karta nautical science ay leedahay, qayb fishery ay leedahay. Marka qofka biniaadanka horta waxaa waaye waa inuu fahansan yahay culumta badda oo fikrad guud ka haystaa. Qayb waxay leedahay fish management la dhahayo leedahay. Inkastoo fish managementka ninka fishman kasoo bilaabanayo, ninka uu hoos kasoo bilaabanayo kaleenta, laakiin waxaan aada u fiicnaan laheeday inaad yani qofka biniaadanka waxaa aada u fiican inuu dalkiisa waxyaalaha loogu baahan yahay oo kale inuu diiradda saaro. Khaasatan haddaa gabar tahayna waxawaaye waa waxyaalaha aada u fara badan oo carqalooyinka kusoo wajihi kara waxaa kamid ah galaaskii gabaraa ku tahay, gabdhaha aaday ugu yaryihiin badda. Xatee haddaa tiraahdo kale waalidka maanta baraatika jirto kaleenta, waxaa lagu leeyahay caafimaadkaada lagula cabsanaa, adiga shaqsi ahaantaada lagu cabsanaa in siyaabo kale lagu dhibaateeyo kaleenta. Marka waxaan dhihi karaa gabdhaha aada iyo aad yacni dhibaatooyin aada u fara badanaa soo wajaha markii la dhaho baritaanka ama barashada culumta badda.
Baraatikada xaggeeda adi dhibaatooyin kaasoo wajahay shaqsiyan ma jirtaa?
Aniga ka shaqsi ahaan waxyaalo fara badan aan arkay. Yani horta dadka ma wada wacna, 100%na ma la wada wacna, mana la wada xuma. Ani khaasatan culumta badda marka intaa ku guda jiray horta challenges fara badan aan arkay. Aniga walaalkay aan ahay macnaha, anaa walaalkay ahay macnaha. Qofka biniaadanka asas xafidi karo, qofka biniaadanka asas xafidin karin. Kuley aniga culumta badda barashadeyda waxaan rabay qeybtan maraakiibta nautical science inaan noqdaan rabay. Maadaama challengeyaal badan fara badan dalka ay ka jiraan, markab aadan helaynin, qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay marka markabawada haduu yiraahdo kale, waxaa loo baahan yahay inuu baraatika aada u fara badan helo, inuu yacni sida yacni.
Oo aad seamanka oo kaleenta, yani maadooyin aad u fara badan, sharciyo badanaa jiraan, basic safety, waxyaala aad u fara badanaa jira qofka inuu wax ka fahansan yahay. Marka waxa waaye Soomaaliyana ma ka jirto, yani dal nabada maahan weli dalkeeni. Waxa waaye tartiib tartiib oo yani ugu socdaa, yani nabadii iyo wixii tartiib tartiib ay isku soo kabmayaan. Waxaan rajeynaynaa 2030-ka oo kale, 2028, 2027-da oo kale xaalka inuu sidan sii ahaanin, maadaama aan ujeedo rajada dalka laga leeyahay weli inay waxyar isoo tatareyso.
Si fiican.
Dadkeena waxaa leeyahay Ilaahay burcad qalbiga ha isku marayo, laakiin aad iyo aad ay u adag tahay gabar haddaad tahay inaad baratid culumta badda. Haddana kaaga sii daran, culumta badda macalimiin professional ah waa lama, waa saddex hataa kaaga hadlo.
Wuu ku yaryahay.
Waa ku yaryihiin. Cilmigii sidii asoo yaraay ah, haddana cilmigii sidii la raba aan u qaadanaynin. Dad qaarkood oo ku challenge garaynayana waa jiraan oo diidaya inuu qof perfect ah amba qof oo aad wax yani u dadaal badan inuu soo baxo. Dad diidayana way jiraan oo yani carqalooyin ka horkeenaya. Qofka markuu dadaal badan yahay waxaa la dhinacyo aad u fara badanaa laga weeraraa.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay, haddaad wax baranaysid, haddaad gabar tahay, gabdha hadda ku guda jiro waa jiraan oo culumta badda barta. Waxaan idin leeyahay, haddaa ku guda jirtay culumta badda, waxaan idin leeyahay sabra idinkala baahan yahay, dulqaada idinkala baahan yahay. Waa dhici doontaa, waxaa kusoo wajihi doona dhinacyo aad u fara badanaa dhibaato kaasoo wajihi doontaa.
Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad practical qaadanaysid wiilal kaligood.
Wiilal. Marka inaa wiilal practical qaadanaysid aa laga yaabaa. Marka waxaa laga rabaa inaa adi walaalkaa ahaatid. Hooyada aabaha waxaa waaye Allaha xafido, hooyo aaba Allaha wada xafido. Hooyada aabaha waxay ku egyihiin gurigaasay ku egyihiin, laakiin waxa markaa banaanka kasoo baxdid oo waxbarasho soo doonatid, adigaa walaalkaa ah, adigaa hooyadaa ah, adigaa aabaha ah. Waxaa lagaaga baahan yahay markaa dadku dhex jirtid oo kale, waxaa lagaaga baahan yahay inaad shakhsiyad adag aa noqotid. Waxaa lagaaga baahan yahay oo kaleenta inaadan carqalooyin kusoo wajahaya inaadan daciifin. Qofka biniaadanka waxyaala aad u fara badanaa soo wajahaya. Sidoo kaleentana waxaan leeyahay, maanta waxaa sameysid, haddaa qof dumar taa waxaa sameysid, hooyada aabaha Allah u naxariisan karo, way dhiman karaan, walaalaha family kale yeelan karaan, laakiin carqalad kasta waxay kusoo laabanaysaa qofka adiga shaqsiyan, awlaadaada kusoo laabanaysaa. Wax kastaa kasbatidna awlaadaada ay saameynayaan aan leeyahay. Marka gabdhaha badda bartaan waxaan leeyahay inay yacni baraatikada inta fara badan ayna isku wareerinin. Badda kaliya dabaal maahan. Badda waxay leedahay faculty yani aad u fara badan ay leedahay, qeyb laamo aad u fara badan ay leedahay. Inay diiradda saaraan oo kale qeybta laawga oo kale, inay diiradda saaraan oo kale port management oo kale, inay diiradda saaraan oo kale. Hadday fursad helayaan wadanka ka dhoofi karaanne ay ka dhoofaan, ay bartaan nautical science amba fishery management oo kaleenta. Marka waxaan leeyahay, waxaa gabar haddaad tahay aad ay u adag tahay inaad badda.
Adiga labadada faculty ba laba faculty oo waxaa waaye gabdhaha ay ku yar yihiin waaye.
Si fiican.
IT waxaa ogaa sanado ka hor galaaskii hal gabar ama laba gabar basaa dhiganaysa, hadda inta badan waa lagu batay.
Si fiican.
Marka adiga IT ga adiga maa doorta?
Horta kuliyadda IT-ga aniga ka shaqsi ahaan kuliyadda aad u jeclahaan ay ahaan jirtay, yani ka qaybta kombiyuuteraadka iyo waaga yaraa anoo luqad garanayna waxaa dhici jirtay applicationo dadka qaar iyo waxyaalaha inaan usoo sameeyo waa dhici jirtay. Waxaana ku doortay horta minxaa helay, yani fursad waxbarashaan helay, dad walaala ii keeneen, fursaddaas aan kala faa'iideysanaya, inkastoo aan xogta qaybta hore aan accounting qaatay. Qofka biniaadanka waxaa fiican inuu noloshiisa challenge gareeyo, laakiin hooyaa ay qabatay tiray, maxaa riyadaada aad lahayd aa ugu gaab aa ugu sameynaysaa?
Si fiican.
Maad facultygaas aad u jecleeday maad barantid? Waad ku fiicantaa, waana kasoo bixin kartaaye, maxaa gaab u sameynaysaa? Sidaas la ajligeeda semesterka asoona yani weli oo ardayda bilaaw yihiin aan ka bedeshay, waxaan u bedeshay computer science. Maantana aadaa ugu faraxsanaa inaan ka aflaxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khaasatan waxaana qaybta multimediaha aan jeclahay inaan diiradda sii saaro, waxyaalo badanna aan ka fahmo. Marka waxaa waaye computer science oo kaleenta aad uu yani u badan yahay, software engineering iyo wax wuxuu leeyahay iyo programmingka iyo qeybo aad u fara badan uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, wiilaa jiro, yani gabaraa tahay, waxba ha iskaaga reebin.
Si fiican.
Waayo ninka raggaa 9 bilood ku dhashay, adan 9 biloodaa ku dhalatay, macnaha wax ma kala duwana, keliya waxaa waaye xagga diidaas le inaa isdhaantiin mahayne, wax kale isdhaantiin ma jirto.
Diida laftirkeeda culimada isku wada waxaysneen. Waxaa rabay gabdho qaar aa jiraan, gabdhaha qaar ayagoo waxay aaminsan yihiin yani wax ma baran kari, waqtigii aan wax baran lahaa uu idhaaf.
Tusaale kale waxaa laga inaa aragtid 20 sano jirtaa, waxay ku dhashay waxaa baran kari waqtiga waxbarashada way daysay.
Si fiican.
Gabar 20 sano dhaaftay ilaa iyo 30 sano oo aan weli wax baranin,
Si fiican.
talo noocee siin lahayd?
Horta gabdhaheena Soomaaliyeed, horta waxaan leeyahay, horta ibni aadanka qof aana challenge soo marin ma laha nolosha. Maahmaah yaraan dhahaa jirto: si walba waayuhu ku ceelo, barnaba ha isdhiibin.
Si fiican.
Horta alxamdulilah, maanta aniga anoo yar yani waqtigii ka faa'iidaystay, da-da soddomaadka baan gaarsanay, waa labaataneeyaha hadda, wax yar waxay igu darsoon yihiin, inkastoo gabdhaha dumarka inay da-da jecleen. Waa dareemi karnaa.
Cagsi waa laakiin.
Cagsi waaye.
Wiilasha waay.
Marka waxaan leeyahay horta gabdha, waxaan leeyahay gabdhahay walaalahayga ah, horta waqtigii idin waqtigiina ha lumanin. Macnaha da-da kuma xirno waxbarashada, da kuma xirno.
Si fiican.
Maanta haddaa aniga 30 sano gaaro, waxaan xatee laga yaabaa inaan wax sii barto, waxbarashadeeda kusii guda jiro. Intaan nafsadaan ay ku jirtane waxaad haysataa fursadaad haysataa. Maalinkaa dhinto oo qabriga liigeeyo yacni waxbarashadaa ay dhamaataa. Macnaa markaa la dhimatid oo waqtiga oo dhimatid oo waqtigaa soo gabagabooba. Waxaan leeyahay abaayo, inaadan niyo jebin, inaad at least hataa wax baran kartid, at least xataa inaad wax yar luqad xataa aad baratid oo maanta aadan isdhiibin. Waxa waaye dalka waa iska dareemi karnaa, carqalooyin aad u fara badanaa jira. Gabdhaha waxaan leeyahay, dad badan oo idin dhuminayana way jiraan, quruxdaada ku shaqeyso amba social media oo kale caanka noqo kaleenta. Inkastoo aan social media isticmaalo, dhalinyaro aan ahay oo yani wax soo boosto gareeyo, iska waqti xiliyadeyda oo firaaqada aan leeyahay oo kale aan iskaga qaato oo kale. Waxaan leeyahay abaayo, inaad dadaashiina idin rajeynaa, waxbarashada aad diiradda saartiin. Waxbarasho waqti ma lahan, yani waqti ma lahan waxbarasho.
Si fiican.
Intaa noosha wax baa baranaysaa, xag nololeed ha ahaato, xag cilmi ahaan ha ahaato, dhan kasta ha. Waxaan usoo jeestaa marka pointiga aada loogu baahnayaan taabanaya. Waxaan leeyahay abaayo, waqti kaama tegin, weli waqti waa haysataa. Ana haddaa yani da-daas ay ahaan laheeday oo challengegaas ah hadda oon anoo 30 jiro amba 20 amba 25 anoo jiro, 23, 22, 21 anoo jiro, haddaan la kulmi lahaa yani waxbarasho la'aan, in waan baran lahay kuley, waan baran lahay un. Ani wixii doona ha dhacaano, waxaan sameyn lahay oo kaleenta inaan private tago oo kaleenta, inaan xisaabtoo kale barto oo kaleenta, inaan waxaa barto luqada Ingiriiska oo kale barta, inaan Carabiga oo kale barta, inaan xatee habeenka xatee dugsiyaal quraamaa jiraan oo waxaa bixiyaan gabdhada kale oo iyaga lamid oo dhalinyaraha bixiyaan, inay tagaan. Cilmiga xataa social media buuxa, inaa hal video amba laba video aad daawatid oo kaleenta oo waxaa ka hadlayo luqada ka hadlayo kale amba wax cilmi kale ka hadlayo kaleenta. Qofka asaa wax isbari karo, asaa isjiidi karo. Laakiin qof ayna ka go'naynin yani inuu wax baranin, wax ma baranayo. Qof ayna ka go'nayn inuu wax qabsanin, wax ma qabsanayo. Marka waxaan jirto gabdho aad u fara badan. Horto ani waa la kulmay dad sidaas oo kale, waa la kulmay anoo aad u yar yani aan la kulmay, laakiin waan dhiirigeliyey. Maanta alxamdulilah noloshooda qayb weyn aan ka qaatay isbedelkooda. Maantana waa mahadsan yihiin oo waa i daawan doonaan, waa dareemi doonaan yani inaa isbeddel weyn ku sameeyey maanta. Alxamdulilah, qaarkood jaamacada ay dhigtaan.
Waxaa laga yaabaa adoo 30 sano jira markaa tirahdid hal luqadaan baranaya keliya, hal sana markay kugu qaadato, 31 sanaa jirtaa, wax weynna waa qabatay oo ku shaqaysan kartid, wax ku fahmi kartid.
Maya. Nacam, horta way jirtaa. Horta da xagga dhigbo, intaan nooshahay aan dhahay aniga yani waxaa dadku way kala duwan yihiin, dad da ku xisaabtamaa jiraan. Ani khaasatan haddaan ka hadlo, da-da xagga iska dhig, da-da number waayo, da-da waa number.
Si fiican.
Waa garan kartaa waano macnaha tig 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 tig, saacadda hadda mata 24 saac shirkuu ku dhaafa ma ogid, laakiin cimrigaada qayb kamida laga jiro yaa mugta.
Si fiican.
Waxaan leeyahay waa noolahay maahno, aniga waa noolahay, nafaa igu jirto maahno.
Si fiican.
Intaa naf igu jirto, ilaahay ciro xatee suniyaha ciro aan ku yeesho xatee, macnaha waa dareemi kartaa, suniyaha xatee ciro aan ku yeesho. Haddii kaa go-an tahay inaa wax samaysid, just samee, wax doon ha ahaadaan, war Ilaahayo ha ahaato laba aayado Qur'aan oo kariima kor ka xifdi xatee ha ahaato. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, horta midaa jirto gabdhaha ay isku halayaan jirto, nin ay guursanayo kaleentaa. Horta taas nin ay guursanayo kaleentaa, aniga maxaa ugu baahana inaan wax barto, aniga maxaa u danaynaa oo kaleenta?
Waa la ibiila.
Waa lay beela. Horta taa muhiim maahan. Yani ninkan wuu iska tegi karaa beri kamaal awlaadaada. Hooyo hadday maanta buug kuula imaadaan ay ku dhaqnaa kale, hooyo wax ii akhri oo kaleenta, maxaa faa'iido leed haddaa awlaadaada wax u akhri karin maanta? Haddaa awlaadaada aadan Aadan kontarooli karin waxbarashadooda, aadan kontarooli karin, ila qof wax kasaaya matid, akhris xataa ma kasaysid. Sideen ku ogaan kartaa maanta cunugii cashir inuu soo qaado? Haddana taariikh wuxuu iisoo qoraa wadaraada iisoo qoraa oo ii hoos keenaa, ilaa ma awiya ahayo mugta wax ma akhrin
Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho camaa ka bilaabay saaluuna geeya camal inay dhinacaas aadaan.
Ma dareemi karaa Inuu sidaas ku dhaho kale intaa laga yaabaa. Marka waxaan rajeynayaa inay yacni wax bartaan gabdhaha, ayna isdhihin nin raga, yacni ragga waa aabaheen, waa walaalkeen, waa wax everything way yihiin, laakiin waxaan ku rajeynayaa inaan nin ku tashanin, nafsadaada ku tasho, at least ha shaqeyni. Ana xaa hubaa kuu sheega, maanta haddaan xatay shaqahayni, niyadda waa ii dhisan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, because of waxaan bartay. Maanta misdhahaye booskan hadduu soo bax aqoon la-aanaa kaa celinayso. Maanta misdhahaye maanta wax ma qabsan karti misdhahaye. Yacni niyad ahaan adi moraal ahaan waa u dhismaysaa. Qofka biniaadanka wax bartay iyo qofkaan wax baran way kala duwan yihiin. Qofka wax bartay sembri depressionka xaaladaha soo wajaha xataa wuu la dagaaltami karaa. Waxyaalaha soo wajaha wuu la dagaaltami karaa.
Iftiina haysataa.
Haa, iftiina haysataa. Marka qalbigaada nuuraa ku dambeynayo. Haddaa aragtid, yani waa aragtay dadka wax barteen iyo dadkaan wax baranin way kala duwan yihiin. Macna kalama dugno, macna ma ahan. Waxaa laga yaabaa maanta fursadda ani helay inuu qof bini aadan oo maanta ana iga bahad badnaa inuusan helin. Taa yacni qofka bini aadanka wax ma baran ma ku xukminayo, laakiin waxaan leeyahay at least waxaa bari kartid Ilaahay ha ka dhigaano sheek xisaabba ha ka dhigay, kulamaba ha ka dhigay, qaabka loo qoraba ha noqotay, ma'wi ha ahaanino, akhriska baro, wax baro saan leeyahay.
Taas.
Midnaba gabaraa tahay iyo waa duqoobe iyo hooya ah iyo aniga waxaa galaas igu ahaan jirtay, waxaa galaas ila dhigan jirtay gabar maamo ah, aa galaas ila dhigan jirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Qof weyn.
Haa, maamo ay ahayd, Ilaahay u xafiday. Ana waa yaraay xilliga dugsiga, waxaan form 2, form 3, form 4 kii asla kulamay, ilaa xilligaas oo isla soo qaado. Way ka qalin jebisay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nolosha meesha ratay ka taaganta, waxay baranaysaa.
Wax badan ay samaysan kartaa.
Haa, wax badan ay samaysan kartaa. Waxaa kaloo soo dhiirigelinaysa ahaay abtigay Xaansha, waa salaamaya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Masha Allah.
Wuxuu ahaay abti aad u wacan. Galaaskana xilligii IT-ga aan isla dhigan jirnay aad uu noo dhiirigelin jiray. Wuxuu dhihi jiray waxbarashadu waqti ma lahan.
Si fiican.
Inaad wax baratid ya isku day gabar.
Xilli kasta samayn kartaa.
Xilli kasta wax baro.
Xilligaa wax baranaysay, xilli kugu adkaa xilligu ahaa, ama noloshaada guud ahaan xaaladii is dhehaysid xaaladan waxay tii kuugu adkay?
Horta xaalada aad u fara badan ay soo mareen. Xilliga waxa igu adkaay waxaa waaye aniga shaqsi waxaan ahaan jiray inta badan dadka aan dhex karin, aan bulshaawi ahayn. Waxaa liigu challenge gareyn jirayna yani inaan dadka dhex galo, mar qaarkood lay qaraaco kale intaa dadka dhex gal lay dhaho. Maamaha hooyado kale khayr Allah siiye, guriga markaa joogo kale inta inay la hadasho, dadka dhex gal, yani qof furan noqo, waxbarashada yani qofkaan dad wax la wadaagin. Maanta haddaad dadka dhex gelin oo dadka wax la wadaagin oo kaleenta, waxyaala qaar badan inta badan kuuma suurtagalayaan oo kaleenta ay dhihi jirtay. Maamulahayga iskuulka oo kaleenta heer kursiga oo iga qaado aa dhici jirtay oo gabdhaha ila fadhiisiyo oo kaleenta aa dhici jirtay. Marka horta waxaa waaye horta dadba wax badan way soo maraan. Yani xilliga waxbarashada
Introvertka laakiin xaalad adag waaye ilmaha maraan.
Waxda yani in dawaayigoo kaleenta waxdada qofka dadka qabo kaleenta haddoo kaleenta qofka markuu sidaas yahay oo kaleenta waa inaa horta adig markaa roonaatio kaleenta waxaa maxaa sababo kale waa inaad dhahdaa oo sameysaa oo kaleenta, waa inaad baaritaan sameysaa oo kaleenta.
Laakiin ilmaha waalidkee waxay kaga baahan yihiin caawinaad badan.
Caawinaad aad u fara badan kaaga baahan yihiin. Aabbahay heer xataa iskuulka hadda ka hor uu tagayaa jirta, waxaa la dhahay gabadhan macnaha maxaa u diiday inay asxaab yeelato oo kaleenta. Wuxuu yidhi aabbahay aniga shakhsiyadeeda aniga shaqo kumilaano dad asxaab waa leeyahay dhahay. Hooyadeedna sidoo kale dadka dhex gala waayo, laakiin aniga ma garan karo dhahay cunugteyda yacni waxa sidaan u bedelo oo kaleenta ma garan karo. Marka waxaa waaye horta xaalada aad u adag ay aheeday oo challenge aad u fara badan aan sameeyey sidaas kaga bedeli karo kaleenta aan kaga hor imaan karo. Inkastoo hadda weli aan aana ahay aana ahaynin oo kaleenta. Marka xili introvert aan ahayo extrovert ah oo dadkaas soo dhexgala, markaa meel bulsho kala joogo kale dadka waa dhexgalaa, waa la sheekaystaa, waa yacni khibrada ku kordhaysay.
Marna introvert aad tahay.
Marka marna waxaa u baahanaa waqti aan u baahanaa oo kaligay inaan noqdo oo energy-ga horta dadka way kala duwan yihiin. Dadka extrovertiga oo bulshaawiga waxaa waaye bulshada energy ka qaataan. Dadka introvertigana waa dad inta badan ayaga inay isjaajarayaan oo kaleeto.
Kelinimada kasoo qaataan.
Kelinimada inay soo qaataan oo kale intaa u baahan waaye.
Marka xaaladii kuugu adkeyd waxay ahayd xaaladaas nafsiga aad la kulantay.
Xaalad nafsigaasi taa ay soo wajahay. Sidoo kaleenta xaalado badan way soo wajaheen oo Xaaladda kale oo igu adkeyd waxaa waaye anoo aad u yar ah, hooyadii hadda kor waxaa dhacday shaqo iyadoo ka imaada mindi lagu dhuftay habeen madoobe. Markii noola wacayna hooyadii ay noqotay, alxamdulilah iska roonaatay, laakiin waxaa waaye dhanka gadaal ay kaaga dhacday. Xilligaas aad ay igu adkeyd. Xilliga labaad ay igu adkeyd 2022 waaye. Aabe ayaa meeluu ka shaqeynaya wax ka dhaceen ku dhaawacmay, dhaawac oo fududaa soo gaaray, alxamdulilah waa fiican yahay hadda. Taleefankiisa nambarkaasoo nambarkayga anuu markii taleefankii uu iga haleysnay, taleefanaa iga haleysnay, taleefankaa soo bedelay. Isla habeenkii waxaa aan shiday taleefankayga. Isla markaa hadaa shiday waxaa lii dhahay baaro muddo mataqaanaha wuxuu ku aabahe waxaa dhacaan dhahay isbitaal hebel imaa waa lii dhahay. Xaaladii sida ahayd ma garan karo, yani aad yani waxaan u galay aan nahay markii bilooyinka waxay ahayd adiga bisha shanaad, bisha labaad, bisha afaraad meelahaas, bisha shanaad camal ay ahayd. Kada alxamdulilah waxaa waaye intaasaa igu darneyd intaa arko nolosheyda aan arko.
Nado, xaaladii oo la dhihi karo xaaladii ay gashay Nado marka waa marka ugu farxadda badneed?
Horta xaaladda igu farxad badneeday waxaa waaye waa badan yihiin horta, laakiin xaaladda igu farxadda badneed waxaa waaye hadda ka hore waxaa dhacday meelaa joognay. Marka arday aniga maadaama qof waxbarashada yani inta badan waxbarashada aan waqti ku qaatay aan ka hadlaya. Waxaa dhacday maalinkii igu farxad badneed waxaa dhacday goob waxbarashaan joogay oo kaleenta. Marka tanamur iyo waxbaa jira, xaflad iyo waxbaan dhiganaynay. Markaan dhiganaynay dadkii adiga challenge waa jirtaa, dhalinyaradu way challenge gareeyaan, taa wax xun uma arko, waa wax aad u qurux badan waa, laakiin waxaa fiican tartanka qof haddaa kula jirto xataa at least dhan si wanaagsan inaa ugula jirto oo kaleenta.
Si fiican.
Waxaan dareemay aad waxaan u dareemay sheeg marka too emotional ahaan jiray, yani aad qof aad u emotional ahay xataa ilaa iminka waa ahay. Waxaa dhacday inaa markii maslaxa marka shahaadooyin la qiiminayo galaaskan laba arday aa shahaado ka qaadato, shahaado sharaf ah ka qaadatay xilligaas city. Waxaa dhacday saanaa kursi u fadhiyey. Marka waxaa lahay haye qofka ugu dambeeya aa la yeerina aa lahay, qofka ugu dambeeya aa la yeerina aa lahay. Just waxaa noqday dhagaha way dhagaheyga macnaha xiligaas haddaa ani aan wey lahay oo kale inta depression waa geli lahay, xaaladdeeda adkaan laheeday.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday saana u fadhiyey, marka kursiga gadaalaya fadhiyey gabadhaas waa xasuustaa halkan salaama way isoo fiirisay. Marka qaab waxay isoo fiirisay micnaha liiditaan camal ay isoo dayday, magaceeda sugaysay.
Si fiican. Anaa guuleysta camal.
Magaceeda sugaysay, yani just saas inay xaalku u dhaco ma jeclaan lahayn, laakiin anaa guuleysta camal ay sugaysay. Sasa iisoo dayday, waa fiiriyey. Marka iisoo dayday waxay tiri ay igu qosashay, Allah subxaanahu watacaala wax kama qarsano. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa isku dhiibtana waxba ma kaa halaabaya.
Si fiican.
An shakhsi ilaahay isku dhiibaan ahay. Niyadda waxaan ka dhahay alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Sasaasaa dhaha madaxayga saasaa dhaha wala waa xasuustaa. Wuxuu ilaahay qadaray shahaadada inuu aniga magacayga ku qornaado. Ani maana ogeynin, yani ma ogeynin, just mana filinaynin sidii lii dadayaan dareemsanayo ogtahay. Ilaahay subxaana watacaala marka wax kastoo kusoo wajaho asaa kaa dul yeelo, cadow kastoo yani meel kastoo kaasoo ataaga asaa kaa dul yeelo. Magacaygaa la yeeriyey. Markii magacayga la yeeriyey dhagaa dhan shibay dhaheen. Farxadda aan dareemay harta ataag xatee inaa galo waa dhici kartay. Dhagaa dhan shibay dhaheen.
Si fiican.
Meelaha markaa sidaas u eegay dhagaa dhan xirmeen oo kaleentaa. Neefaa qaatay, neefisaan qaatay, waa istaagay, shahaadadii soo qaaday gabadhii. Walaa waa xasuustaa isla marka meesha kor qofka waxaa fiican at least markaa wax qabtid oo kaleenta at least yani inaadan lagaa dareemin shucuurtaada oo kale lagaa dareemin wacan. Dhalinyaraan la iskeen waa la yaryar yahay, micnaha qof dad waaweyn lama ahana oo waa la yaryar yahay. Hadda da'da la jiro oo kaleenta aqliga leeyahay, garaadka leeyahay oo kale lama jiro, waa la yaryahay.
Lama jiraan.
Maxaa dhacday? Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay aniga ugu guuleysiiyo just.
Shahaadadaas haddii lagu siin lahaa si caadi lagu siin lahaa oo challenge la'aan lagu siin lahaa.
Baya yani hadda dhadhanka hadda yani waxay nuxurka hadda ii leedahay, yani every time aan fiiriyo dhacdadaasaa xasuustaa, yani every time aan ego sidii lii yeelay, sidii layla dhaqmay, yani aniga xasaasiya inta waxta igu kacdaa wejiga dhan bararsha just xanaaq boqolkaa taagnaa.
Dhadhankaas ma yeelan lahayd.
Macnaha weligey waxaa dhahay Yani aniga dabeecada le dadku way kala luriya. Ani heer challenge ma ihi, yani qof walaale waxaan aqaanaa tanaasul wax la yiraahdo, dadka compromise ka sameeya inta badan ahay. Qof walaalkay haddaa arko waxaan inuu igaaga baahan badan yahay, waxaan jeclaa inaan iga tanaasulo. Laakiin maalinkaas waxaan dhahay amba yaa mood yaa xayaat camal. Sheekada waxay tagtay amba waa la mooda amba waa lagu musaafixnaa. Waa fadhiyey, challenge aan dareemay, waa is celiyey, waa is celiyey. Waa dareemi kartaa, waa la yaryahay micnaha hata garaad kale leeyahay iyo sida hadda qofka uu u furfuran yahay, wax u fahansan yahay oo kale uma fahansan. Shahaadadaas qof kastoo dhalinyarada dhan waxaa noo cad, taasaa noo cad micnaha. Ana wiil kale intoo isku galaas inaan ku guuleysanay.
Nado, barnaamijkan wuxuu ahaa mid aada u macaan, wareysigan aan kula sameynay aaduna u qurux badnaa. Si weyn aan kuu mahad celineynaa waqtigaaga iyo aad nala wadaagtay aqoontaada. Si weyn aan kaaga mahad celineynaa, waana jeclaanaynaa inaan mar kale aan barnaamijyada isla sameyno. Waa mahadsan tahay, Nado.
Waa mahadsanteen.
Intaasaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeena maanta. Asalaamu calaykum.